Gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali. Waxaana munaasabadda xil wareejinta labada gudoomiye kasoo qaybgeliyay mas'uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo xildhibaan Faysal Wahaabe oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda kasoo qaybgeliyay oo goobjoog ahaa mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol iyo weliba saraakiisha laamaha amniga.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xil wareejinta barasaabkii cusba hore Siciid Maxamed Jaamac iyo barasaabka cusub Cali Xuseen Maxamed. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto mahadcelin aan u mahadcelinayo barasaabkii hore shaqadii quruxda badnayd, adkayd, xilliyada adag uu soo qabtay. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa sidii quruxda badnayd uu degmooyinka afarta ah si equal ah uu uga shaqeeyey. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ka degme ahaan uu noo daadihiyey oo uu noola shaqeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka cusub Cali Xuseen Maxamed oo ahaa isagana barasaab hore uu soo shaqeeyey, waqtiyo badan na xilal ka soo qabtay Puntland. Waxaan leeyahay kusoo dhawow saaxada siyaasadda. Insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa inaan si wada jira u wada shaqeyno, bulshada ugu adeegno sidii barasaabkii hore si ka fiican inaad noola shaqeyn doontid. Kolle xilku waa mas'uuliyad, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Si qurux badan oo wanaagsan inaan bulshada dhammaanteed ugu wada adeegi doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Runtii waxaan magaalada u nimi inaanu qayb ka noqonno xil wareejinta gudoomiyaha gobolka, aanu la soconno sida waxay yihiin baahiyaha jira laftoodana iyo meelaha wixii qabyo ah aanu ogaano, aragno. Muhiimadda weyn oo gobolka la siinayo bay qayb ka ahayd runtii waxyaalaha aanu soo aadnay inaanu soo aadno. Farxad bay noo tahay inaanu intaanoo isuduwe iyo gudoomiyahoodii oo sidaa quruxda un kala wada shaqaynayay aan kala cabanaynin, warbixinaha runtii horumarka muujinaya na wada siiyey, aanu markhaati maanta ka ahaano. Gudoomiye Badmaax oo maanta sii xilka ka tegaya laakiin oday oo inala jooga, runtii waa uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo lafdhabarkii iyo adeegidii uu adeegay muddadii uu hawsha hayay. Cali oo soo hadda la wareegay xilkana, Calina sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Cali waa la shaqayn doonaa. Waxaan Cali u sheegaynaa xilli runtii fiican inuu kusoo beegmay. Siyaasadda dowladda Puntland inta badan hadda waxay xoogga saaraysaa. Madaxweynuhu waa dhow wasaaraddu isugu yeedhay, wuxuu yidhi wasaarad mashruuc qaban kartaa ma jirto ilaa Sanaag waynu ku jiraa. Aniga waa muhiimadda iyo xoogga la saarayo bay muujinaysaa. Suduwayaasha waxaa laga rabaa marka cidda rasmiga wasaaradaha la shaqaynaysa oo iyaga inay wasaaradahooda wixii u qareemida anaga noo yimaadaan haddii culaysya ka soo fulaan.
Xafladdan quruxda badan oo ku maamuusan xilwareejinta guddoomiye hore Siciid iyo guddoomiyaha cusub Cali. Haddaanu annagu xildhibaanada nahay iyo haddii wasiire la yahay iyo haddii guddoomiyeyaal la yahayna, qof walba waxa laga rabaa ama cid kasta waxa laga rabaa inay mas'uuliyadda dareento oo meesha ay kaga aadan tahay ay ka qabsato, xilkeedana ka gudato. Waad garan kartaan safarkaa inaanu soo gallo oo halkan nimaadno waa mas'uuliyaddan u dhaarannay. Xildhibaanadu waa inay ogaadaan, u qareemaan bulshada deegaan doorashada ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan Puntlandba, in ay korjoogteeyaan, dabagalaan sharciyadii la hirgeliyey iyo wixii la amray iyo shaqooyinkii lagu ballamay inay qabsoomeen. Iyadana waxaan rabnaa inaan u ahaano makhraanti si berri aanu cid ugula xisaabtanno.
Labada gudoomiye, gudoomiye Siciidna waxaan leeyahay meel ron Allaha ku mariyo. Haddii Xasan Sheikh ogolaado in la tartamo, u malayn maayo inuu nin diyaar u ah inuu Soomaali u ogolaado in baarlaman isbedelo, nin ogol inuu yahay u malayn maayo. Gudoomiyahana waan ku soo dhaweynayaa, isagana xilka Allah ku fudaydiyaan leeyahay. Muxuu ahaa wasiirka Caydaruus oo inagu soo biiray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa maadaama uu xogogaal ka yahay magaaladan iyo gobolkan caam ahaan, shaqo fiicanna uu soo qabtay, jaamacadda aad aragtay sharafkeeda oo saaka soo maray uu ahaa halbowlaheedii.
Waxaan soo dhoweynayaa labada guddoomiyaba annagoo wada shaqaynay, labadaba waa wada shaqaynay. Runtii waxaan usoo wada shaqaynay labadaba, waa kuwaasoo markhaati bay yihiin si fiican oo hagarnimo leh oo wadaniyad leh oo odaytinimo leh Oo isxilqaan leh baanu ku soo wada shaqaynay labadaba. Waxaan leeyahay maantana de xilku waa meerto. Haddii guddoomiyihii labadoodu isbedbedeleen, iyana waa soo dhoweyneynaa.
Guddoomiyihii hore oo nala soo shaqeeyey waxaan leeyahay guddoomiye, shaqo fiican buu nala soo qabtay, hoggaan fiican leh, dulqaad iyo odaytinimo leh wuu nagu soo hogaamiyey, oday noogu ahaa, aabbe noogu ahaa, kula soo shaqaynay. Aad iyo aad ba u mahadsantay guddoomiye. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay guddoomiye, gobolkan adaa madaxweyne ka ah, waxay diyaar u yihiin cid kasta oo hay'ado halka joogta inay kugula shaqeeyaan xilkasnimo, daacadnimo, howlkarnimo, ku dhiirasho intii hore midka wanaagsan. Adigana guddoomiye waxaan kaa sugaynaa halbeeg cusub siyaasadeed oo qorshe iyo amni iyo siyaasadeed leh, aniguna diyaar baa kuna inaan kugula shaqeyno.
Wareejin labada guddoomiye, guddoomiyeyaasha labadaba waa soo wada shaqaynay. Kolley maantana guddoomiyihii hore doorkii horena halkaan ku kala wareejinay, maantana halkaan u joognaa. Waa mahadsan yihiin. Ninku haddii uu meel ku soo noqnoqdo miyaa looga maarmi waaye? Waa iska tahay de, waa looga maarmi waaye. Guddoomiyihii hore hadda inala sheegay Siciid Badmaaxna aad baan ugu mahad celinaynaa. Horaa loo sheegay soo shaqaynta uu gobolka ka soo shaqeeyey. Cali waa ka hor. Maanta waxaan leenahay annagu ka odayaal ahaan, de Cali baa la soo dhoweynayey. Calina dee waxaan leenahay Cali uu ku soo dhowow, baahiyaha jirana haddaan odayaasha nahay waa taabanaynaa.
Runtii labadaba waan la shaqeeyey anigu shaqsiyan waa garanayaa. Guddoomiyaha xilka baneeyey aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan leeyahay guddoomiye, shaqadii fiicnayd aan soo wada qabanay, dadaalkii badnaa, ixtiraamka lahaa, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, waxaan kaa filaynaa shaqo wanaagsan.
Waxaan u taagannahay maanta isugu nimo oo madaxda intaa tiro la-eg oo miisaan la-eg noogu yimaadeen in xilka lagu kala wareejiyo labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Mudane Siciid Badmaax Jaamac iyo guddoomiyaha cusub Cali Xuseen Soomaali. Waxaan leenahay guddoomiye hore waa mahadsan yahay, waa nin soo shaqeeyey, oday soo shaqeeyey weeye, naga tegi maayo, geed fadhi buu noo yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa muddadii dheerayd uu nala soo shaqeeyey. Wax badan buu soo qabtay, hadday dimuqraadiyadda dowladda Puntland tahay ee gobolka, hadday tahay amniga, hadday tahay islaax baynanaas. Waxa weeyaan waa kula shaqayn doonaa, garbahaagaan nahay, shaqadaadaan garanaynaa. Waxa weeyaan intaad
Anigu gobolka haddii Ilaahay keenay oo guddoomiye Cali uu igu wareejiyey nidaamka maamulka dhinaca dhismayaasha iyo shaqada guud oo xarumaha, waxaan u malaynayaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda haweenka baan halka ugu imi anigu. Inta kale oo xarun aad aragtaan oo qurux badan oo wada standardka ah, tacabkeedana dowladdaa lahay, dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni baan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maantana aan rabaa inaan maaragtay ku wareejiyo guddoonka cusub, maqraantina laga ahaado 19 isuduwe oo shaqeeya oo gruub leh, saacad walba aan iska wacno, oo runtii aan isleeyahay dadkii dadka ugu wanaagsanaa weeyaan. Waxaan wareejinayaa maanta lix degmo oo uu ka kooban yahay gobolka Sanaag. Adeerna waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cali degmooyinkaas, sidii aan uga shaqeeyey ama ula soo shaqeeyena inuu isaguna halkaa ka sii wado.
Waxaan u madaxad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xilkan ii gartay. Dhammaan wixii uu sheegay guddoomiye Siciid iyo wixii ka horreeyeyna, madaxweyneyaal ka horreeyey baa jiray oo qaban karayey oo aan qaban. Marka insha Allahu dhammaan waa uga mahad celinayaa. Dowladnimadu waa wada shaqayn. Wixii heer gobola Oo aan guddoomiye u ahay, waxaan ka codsanayaa inay ii dhega nuglaadaan oo aan wada shaqayno, hadday yihiin isduwayaal, hadday yihiin heer degmo, hadday yihiin taliyayaal. Wixii heer dowlad dhexe ana waxaan ka codsanayaa inay ii dhega nuglaadaanoo wixii xagga annagana shaqaana laka rabaa, iyagana waxaa laga rabaa wixii baahi ah. Waxa ugu weyn ee aan idinka codsanayaa waxa weeye haykalka dowladnimada in laga shaqeeyo oo kala dambaynta laga shaqeeyo.
Munaasabadda maanta aan joogno waxay ku calaamadsan tahay sidaa boodhka gadaasheenna ka muuqda, oo halkan aan u nimay ka mid shaqada aan u nimay ka mid tahay xil wareejinta guddoomiyaha gobolka oo maanta halka lagu kala xil wareejinayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan wakiil kaga ahay arrinta xil wareejinta. Waan runtii aad ugu mahad celinaya, xalayna aan aad u wada hadalay wasiirka cusub Cabdi Xirsi Qarjab, oo aanu xalay aad u wada hadalay oo aanu ku ballanno ka wada hadalay wixii halka aan ka soo qaado, ama guddoomiyihii hore ha ahaato ama waxa hadda yaalla ha noqoto, inuu waxa weeye qaadayo, inuu guddoomiyo. Waxaan insha Allahu tacaala waa la wadaagi doonaa, maadaama ay shaqadiisii tahay wasaaradda arrimaha gudaha, inaanu ka qaadno oo aan u geyno oo aan kula shaqayno isaga laftiisa, aan kula shaqayno ilaa isaga arrin waxa uu qaabilsan yahay ayaan insha Allah u geynaynaa. Waxaan ugu amboorinayaa sidaa la sheegay dowladda wada shaqayn, maamulka heer gobol iyo heer degmo inay hal jiho u wada jeedaan, inay wada shaqaynayaan. Wada shaqayntaasaa wax ku imanaya, shacabkuna iyaga ayuu u jeedaa. Wixii maamulku leeyihiin shacab loo dooni maayo oo laga eegi maayo. Ninka maamulka jooga heer kastana ha noqdee, wixii isaga laga raadinayay dowladdii isaga ah.